Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale haddaanba caawa soo badbaadaa. Gabdhihii ila socday oo hortayda ku dhintaa.
Samir kheyr qaba baa waa la dhimanaa, iska samir.
Aniga ilaa adee ilaa 4 saac iyo bar, 5 saac meela ku suganaa ka sugaa. Xaggii ilida soo aaday, Liida sifiga soo aaday. Markaas soo dhaqaaqay, wiilka daangada gada aan weydiiyey, sarif mahayo ugu dhahay, maamadina ila socotaa oo sii socdo meel kale aan lacag ugu sarif waa helay, lacagtaa gacanta ka saaray. Saan usoo gudoo markaan dhahay qarax yaa kacay.
Daawadayaal, gabadhan dhalinyarada ah ee garabkayga fadhida waa gabadhii sheekadeedu ay baraha bulshada qabsatay shalay ilaa xalay, taas oo fariinteeda la wareejinayay ciwaanna u ahayd sadaqadii geeridu baajisay. Waxaan idiin soo gudbinaynaa sheekadeeda oo dhammaystiran.
Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale haddaanba caawa soo badbaadaa. Gabdhihii ila socday oo hortayda ku dhintaa. Intaa Muqdisho 8 sano joogay, qarax saas weligay ma arkin ani.
Waa qoraal Rabbi inaad badbaado haddana ay geeriyoodaan saaxiibo aad soo wada dalxiisteen. Nimco Sheekh Yuusuf Nimco Kalsan waxa ay la kulantay qiso aad u xanuun badan. Habeenkii Sabdiga soo galaysay waxaa xeebta Liido damaashaad u aaday Nimco iyo saaxiibadeed, kuwaasi oo doonayay in nasiino ay kusoo qaataan xeebta. Horaantii markay gudaha u galeen Liido, waxa ay iyaga oo saddex ah ku hakadeen meel ay aada u buuxeen dhalinyaro, taasi oo ay ka jirtay madadaalo, halka laba kale oo ay wada socdeen horey u gudbeen. Nimco iyo labadii hablood oo goobta madadaalada wada taagan waxaa u timid hooyo laba caruur ah wadatay oo weydiisatay sadaqo. Nimco ayaana garaawsatay inay lacag u dirto, balse maamada ayaa ka codsatay inay u sarrifto. Horey ayayna isku raaceen si ay lacagta ugu soo sarrifto, labadii hablood ee kalena ay sii joogeen goobta.
Ana horta kow doora meeshaan dabkan ka baxay, gabdho asxaabna iyo adi saddex gabdhood iyo maxaa ahayn, afar gabdhood iyo wiila ahayn. Iskooska wadaaga u xirnaayay, maxay dhaheen noo imaad, waa liidaan aadaynaa eh. Ana marka intaa bajaaj ka qaatay, iskooska wadaagaa tagay, iskooska wadaaga wuu naga yar xirmay, xagga Tookiya maray, dhinaca kale oo laamiga ugu dhacay, halkaasaa ka raacay. Marka adi intaa meesha soconay 3 saac camal isku noqotay saacadda. Kabacdi waa baxnay, meesha maxaan tagnay biifiyo xaggeeda ka galnay badda. Markaan tagnay meesha oo loofka lagu suubay ma arkino, meeshaasaa maxaa la keenay baalada TikTok socota maarata oo wareegan oo video wax lagu duubaa. Meeshii cabaar istaagnay, waa wixii la fiirsanayay, gabdhihii ila socday, gabadhii wiil horta meel kale aadeen ma joogin, saddexdaana gabdhaha meesha tagnay. Markii meesha joogno baasha videoga wax la dadaawanayay, maamo maxaa noo imaaday kastoo iska masaakiin ah. Markaasaa maxay ugu tiri, hooyo, ilmaha quraacdooda waa haystaa, maxaa iga dhiman bajaaj raaca, haddaa nus door haysin xataa wax isiiya. Markaas anin lacag dhan maxaa iigu jirtay 75 senti. Markaasaan dhahay waa kuu tuuraa, nusaa kuu tuuraa iigu jirtay, intee lambar sheega. Markaasaa maxay igu tiri lambar mahay ee ii sarif. Maamadii waa soo waday, laba cunug waa yaray waatay. Meesha maxaan soo aaday xaggii ilida soo aaday, Liida sifi waa soo aaday. Markaas soo dhaqaaqay, wiilka daangada gada aan weydiiyey, sarif mahayo ugu dhahay, maamadina ila socotaa oo sii socdo meel kale aan lacag ugu sarif waa helay.
Markii ay lacagta shilin Soomaaliga ah ay siisay hooyada weydiisatay sadaqada, waxaa mar qura isbedelay jawigii.
Lacagtaa gacanta ka saaray, saan usoo gudoo markaan dhahay qarax yaa kacay. Gabdhihii meesha joogeen meesha ku dhamaaday. Gabdhihii meesha taagnaayeenba meesha qarax ka dhacay oo baasha ay wareeganay taala sooma wax lagu duduubayo. Dee markaan wax yar soo socda meesha ka dhacay bifiyo iridiisa banaanka waa soomaha oo badda. Anna wax yaraan soo socda, wax badan uma dhexeyn meesha oo maxaan joogay Liida sifiyo agteedaan joogin. Dadkii oo daadana arkay waa ku jireen gabdhihii. Markii dambena ayoo dhaawac lasoo qaaday waa dhinteen. Markii dadka daateen oo anina xataa dabeesha ay tuurtay, meesha bacaadka ku dhacay. Dib u fiir, dadka daadana arkay, maxaa la aadaa koo labaad haddana dhacay, xabadda wiiftadana waa isqabsatay. Naftayda la baxsaday, dadkii dhan oo baxaya waa war anna waa raacay ilaa iyo Kaarana ordey naf adduun meesha oo maqaayadaha ma arkino, meesha Liida lagu dabaalinayo. Marka meeshaan aaday.
See marka kusoo badbaaday?
Wallaahi wax laga sheekeyn kara maaba, gabdhihii kula socdeen oo dhintay waa fahmi kartaa maaha.
Gabdhaha maxaa isku ahaydeen?
Gabdhaha wallaahi hadda dhow is baranay, meel shaqaa isku baranay, asxaab caadi ahayn, wax badan isma naqaano xataa.
Xaggee iskala shaqaynayseen?
Meel cilaan wax ka baranayn oo baar ubax ah aan iska baranay, ayagaa isoo wacay, man raacay dheheen.
Haye, see marka see kusoo badbaadadeen?
Samir kheyr qaba baa oo dhimanaa, iska samir.
Marka saas waa. Aniga ilaa 4 saac ee bari, 5 saac meela ku suganaa kasi waay. Gabar kale ay igu darneed haddana ayadana oo labadii gabari wiil ka yaraa meesha ku dhinteen. Anigoo tayda u murugsan oo gabdhihii asxaabtayda ee dhinteen ayadaa gacanta u waday. Markii adi oo Kaaraan galaynaan gabadhi kala dhunnay, xabadii qarax labaadaa dhaca, qarax saddexda, xabadii wiiftadana qabsatay. Gabadhina meesha ayadana ku kala dhunnay. Aniga meelaan jooga xataa weliga Kaaraan ma tegin. 7 sana Muqdisho taga, Kaaraan xataa ma arkin.
Waxa ay sheegtay in sheekadeeda si aan sax ahayn u baahday, iyadoona tilmaantay magacii xataa in laga qalday.
Qoraalkani ma qorin. Qoraalka maxaa video TikTok aan soo dhigay la dejisaday. Qoraalka qoraal dheer la soo qoray, qof qorayna ma aqaan, wiili gabar wuxuu ma aqaan. Laakiin horta wuu mahadsan yahay. Sheekadan wax weynaa ka qaldan. Ani maamada nus doolar u sarrifaan siiyey, laakiin $1 ma siin. Magacan oo iga qaldeen, Najax Aadan ay bixiye. Najax Aadan lima dhaha. Magacayga waa kuu sheegay, waa Nimco ala yaqaanaa. Badanaa asxaabta Kalsan ay yaqaan Nimco Kalsan. Marka qofkii soo qaatayna waa mahadsan yahay. Qisadana waa kastoo waxaa ka qaldan, laakiin wax yaraa ka toosan.
Ugu dambeyn, Nimco waxay dadka la wadaagaysaa inay sadaqada badsadaan.
Dhalinyarada aan ugu baaqaya inay sadaqada la baxaan. Sadaqada marna way ku badbaadin, wadigeeda furataa dhamaho. Sadaqada way fiicantaa, marka sadaqada hala baxeena. Qof maanta qarax ka badbaaday oo sadaqa baxsada badanaa mala qof sadaqa baxsada maba dhinta, ma ogdo. Gacantaada haday furanta oo sadaqa baxsato ma Ilaaha mahad iskale. Horta hadaaba nool nahay, inta dhimatan Allah u naxariisto. Ilaaha mahad iskale.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.